Wasaaradda Diinta Awqaafta barnaamijkan maanta ay halkan noo keentay waa barnaamij aada muhiim u ah, maadaama adduunyada waxa dagaalama waxaa waye waa afkaar. Nabayaashii Ilaahay u soo diray ummadda Islaamka waxay wadeen afkaar. Dadkii loo soo diri jirayna afkaaray lahaan jireen. Ilaa maanta afkaartaas dagaalamaysa waa jirta. Afkaarahan dagaalamayo qaar oo xagjir ah, qaar ka sii xagjirsan, qaar oo dhadhexaad ah, qaar oo ku dhisan diinteena Islaamka suuban. Marka afkaarta sax oo diinteena Islaamka suuban waxaa nabayaashii ka dambeeyey culmadeen yaa afkaartaas ee ummadda u sheegaysa. Marka fikirkan xagjirka maanta laga hadlayo, daawadiisa waxaa waye fikir in lagula dagaalamo un waay. Yacni hub waa lagula dagaalami karaa, amni ahaan waa loogala dagaalami karaa, laakiin haddii oo qof oo fikirkii aaminsan sii jiro, waa uun sii faafinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in fikirkaas lagula dagaalamo fikir islaami ah, dhexdhexaad ah, wacyigelinta bulshada la wado. Dhibaatooyinkan oo fikirka xagjirka keenay waa dhibaatooyin, sida la sheegay, mujtamaca meel kasta ka taabanaya waay. Waxaa taabanayaa noloshii bini aadanka, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga arrimaha bulshada, xagga caafimaadka. Wixii hadda noo sheegayay, marka dhibaatooyin badan buu geystay. Marka wasiirka waxaan kula talinahayaa afkaartan lagula dagaalamayo xagjirnimada waa in la madeeyo. Wasaarooyin fara badan baa jira iyo xafiiska prime ministerga ee afkaartaas xagjirka ah sidii lagula dagaalami lahaa waa inaan qorshe cad xukuumadda Soomaaliya ay ka samayso, maadaama dagaalka amniga ka sokow dagaal maskaxa uu yahay. Wasaaradda Diinta Awqaaftana hormuud ka noqoto. Waxyaabaha la sheegay xabsiga qaabilsan, dabcan xabsiyada dalka waa yaryihiin. Waxaan isku daynay xabsiyaal badan in dowlad goboleedada aan ka dhisno, laakiin xabsiyada naguma falan. Waxaa khatar ah qof oo fikirkan xagjirka aaminsan in lagu xiro meel dad caadi oo dembiye caadi soo galeen. Taas waxay dhelin doontaa in uu ka faa'iideyso qofkaas xagjirka ah in macallin u noqdo dad badan oo ayagana meesha kula jiro, oo madarasadaas soo saarto dad badan oo xagjira. Arrintaas waa muhim. Qofka markii la xirayo oo lagu soo xiro fikirkan, meel goone ee lagu xiro. Xabsiga dhexana dabcan arrintaas waa jirta, laakiin saldhigyada ayaa loo baahan yahay marka in isku meel dadkii lagu xiray. Waxaan aaminsanahay haddii oo fikirka la madeeyo inaan leenahay culamaa uddiin oo arrintan ka hortegi karto, ayaga naftooda khatar ugu jiraan maalin kastaba amnigooda. Culamaa uddiinkaas naftooda oo fikirka la dagaalamayo in la ilaaliyo, protection la siiyo waajib wey, sababtoo qof fikirkii la dagaalamayo, qofkii la dagaalamayana bannaanka taagan yahay, way adkaanaysaa fikirkiisa saliimka ee saxa ah inuu sheego. Arrintaasna wasiir inaad ku darsato culamaa udiinka waa cadcad oo fikirkan la dagaalamayo in protection dowladda ay siisan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aada muhiim. Inaan idinla joogo waan rabay, shir kalean u degdegsanahay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran idin leeyahay.